Muddooyinkii u dambeeyey gobollo ka mida Somaliland waxaa ku dhufatay abaar aad u kulul. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland oo muddaba ku howlanaa waxtarka dadka ay abaartu weheshatay, waxa uu gaadhsiiyey deegaanada Xagal iyo Malowle oo magaalada Hargeysa kaga beegan galbeedka 15 booyadood oo biyaha. Sheekha ayaa 15-kaasi booyadood ee biyaha faahfaahin ka bixiyey.
Weli waxaynu ku jirnaa gurmadkii abaaraha. Dad badan oo khayr badan ayaa gurmadka ka qayb qaatay. Halkan maanta waxaynu ka qaybinaynaa 7 booyadood oo meela iyo 8 booyadood oo meela oo noqonaya 15 booyadood. Waxay noqonayaan 750 foosto oo biyaa ayay noqonayaan. Waxaynu halkan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa in dariiqa jannada iyo miisaanka xasanaadka uu ugu daro inanta muxsinada ee tidhi magacayga hala qariyo, ee Dhanmaa ka soo dirtay magaalada Koolin, oo iyadu soo dirtay $1000 oo lacaga. Iyo waxaa kaloona halkan uga mahadnaqaynaa Hinda Maxamuud Diiriye oo iyaduna Holland ka soo dirtay Nuwaarandiin magaalada la yidhaahdo $750. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu baraynaa oo madar khayr qaba oo caama oo dadka muslimiinta ee jilicsan ee baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo naxariista ayaynu Ilaahay gacmaha hoos horsanaynaa. Hablahaasi khayrka badan leh Ilaahay dartii u damqaday, inkastoo aanay waxba ka gaadhayn, haddana waxaa yare ay soo direen raashin uma gaadhayo, laakiin biyo ayaa lagu bedelay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda iyo ehelkooda iyo tijaaradooda Ilaahay u barakeeyo, dariiqa jannada in Ilaahay u fudaydiyo. 7 booyadood Xagal baa la siiyey, 8da booyadoodee kalena tuulayowgan kale ayaa insha Allahu tacaala.
Dadkaasi jilicdasan ee abaartu muddada dheer la saaxiibtayna waxa ay dareen farxadeed oo duca ku dheehan tahay sheekha kala wareegeen biyahaasi.
Ilaahay baa mahadleh. Hablaha sheekhu noo sheegay in ay noo danqadeen oo ay dadka abaaraysan u danqadeen oo ay biyahana soo gaadhsiiyeen, waa u mahadnaqaynaa. Sheekha oo nagu wareejiyey 7 booyadood oo u dhigma 350 foosto na waa ka guddoonnay.
Sheekh Aadan iyo hablaha maanta ku soo hagaajiyey intaba waa noo mahadnaqaynaa. Waxaa halkaa noogu yimid 8 booyadood oo dadkaa baahan u yimid. Waxaannu ka baryaynaa Ilaahay in halkaa ay ka soo saareen raxmad iyo wanaag iyo caafimaad baa la u geliyo hablahaasi.
Hablaha iyo sheekhaaba waanu mahadnaqaynaa. Deegaankana waa deegaan ballaadhan oo Malolo la yidhaaho. 8 booydood ayaana na soo gaadhay.
Biyaha lanoo keenay iyo hablaha noo keenay iyo sheekha noo waday intaba waanu u mahadnaqaynaa. Abaarahana Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay deeq baraka leh inoo keeno.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro waxa uu muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu howlanaa waxgaadhsiinta dadka jilicdasan ee abaartu ku dhufatay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.